Suuqa weyn ee degmada Wadajir ayaa xalay saqdii dhexe waxaa ka kacay dab geysta khasaare hantiyadeed kaa oo baabi'iyey dhammaan hantidii taalay suuqa, iyadoo halkaasi ay ku gubteen baqaaro, bagaash iyo agab kale oo yiilay suuqa. Qaar ka mid ah ganacsatada hantidooda halkaas ku basbeeshay ayaa Risaala TV la hadlay, waxa ayna sheegeen in hanti fara badan ay halkaasi ku lahaayeen ay ku waayeen.
Inta waxaan ku lahaa dukaan camarnaa meesha i dhisnaa. Dabeedna xalay waxaan aragnay in ma aragtay oo dab macnaha kacay oo meesha dhan waxay noqotay basan basay naga noqoto. Alaabta noo taalay moobeelaan ku samaynayn, moobeelaan ku iibinayn, moobeelaan ku gadaynayn, dhammaantood way naga baaba'een. 6 saac ilaa iyo 6 saac iyo bar ilaa iyo 7 saac uu dabka bilowday, ilaa iyo maaragtay salaada subax wuu socday.
Ilaa hadda ma jirto cid ku guulaysatay damintiisa, balse waxaa socota dadaalka ay wadaan maamulka gobolka Banaadir iyo debdemiska shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Ganacsato badan oo wareysta waxay ii sheegeen in halkan ay ku waayeen hanti fara badan iyo weliba agab fara badan oo u yaalay, iyadoo dabkuna uu kacay xilli ay jiifeen guryahooda ama xilli saqdhexa ah.
Saaka markii waaga bari ayaa waxaa laga sheegay in oo meesha gubatay. Waxaa laga marka dad lama soo wicin, dadna ima sheegin, moobeelahaasi ma jirin. Yarka hadda oo iga tegaya aa isku meel lahay. Marka waxaan ka heli jiray marka alyoma meesha.
Ilaah xaggiisii arrintan ka timid. Ha ahaato dad badan oo shalay macnaha qalbigoodu faraxsanaa oo maanta qalbigooda uu aad macnaha uu u liito, laakiin taasi waa mahad Ilaahay. Macnaha Ilaahay wax walba isagaa awoodo. Maantana shalay taajira ahayd, maantana waa faqiirtoobi kartaa. Marka taas aniga ahaan farsamo yaqaan xagga taleefannadan ahaa oo ka shaqeeyo Cumar Carab.
Suuqan oo loo yaqaano suuqa weyn ee degmada Wadajir ama Madiina ayaa inta badan waxaa ku soo noqnoqda dababka, iyadoo dabkan ahaa kii ugu weynaa ee suuqan qabsada xalay xilli dambe, waxaana ku basbeeshay sida inoo sheegay ganacsatada hanti aad u fara badan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid wax ka qabata dababka soo noqnoqda ee ka kaca suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Xamdi Baraale, Risaala TV, Muqdisho.